Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Isniina, 29-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 7-da bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo heegan gelisay cisbitaaladeeda iyadoo la filayo imaanshaha kolonyada doonyaha ee Al Samuud haddii khasaare uu ka dhasho. Haddaba Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa in ay weerarto dadka saaran doonyahan ee ka soo jeeda 44 waddan ee doonaya in ay jebiyaan xayiraadda Gaza? Goormo ayay ku soo fool leeyihiin doonyahan marinka Gaza? Maxay samayn doonaan maraakiibta dagaalka ee gelbinaysa? Warbixin faahfaahsan ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Xamaas oo si adag uga hor timid qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee Britain, uu madax ka noqdo maamul laga dhisayo marinka Gaza. Trump oo mar kale ka hadlay rajadiisa ku aadan soo afjaridda dagaalkan. Ugu yaraan 10 qof ayaa dhimashaya dhaawac lagu soo warramaya inuu ka soo gaaray toogasho kale oo safmar ah oo ka dhacday waddanka Maraykanka. Waa toogashadii labaad muddo 24 saac gudahooda. Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi oo iskaashigooda xoojinaya si ay uga hortagaan awoodda amarku taaglaynta Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Maraykanka, halkaasi oo 24 saac gudahood ay ka dhaceen laba weerar oo toogasha oo safmar ah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ugu yaraan hal qof ayaa lagu soo warramaya in la dilay, halka sagaal kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii nin hubaysan rasaas uu ku furay dad ku sugnaa kiniisad ku taal magaalada Grand Blanc oo ka tirsan gobolka Michigan, sida ay sheegeen booliiska. Taliyaha booliiska magaaladaasi, William Reney, ayaa waxa uu sheegay in 10 qof la toogtay, kuwaasi oo loo qaaday cisbitaalka deegaanka wakhtigan, waxaana uu xaqiijiyey in hal qof uu dhintay. Rain waxa uu sheegay in dhowr dhibane xaaladoodu ay tahay mid culus. Magacyada dhibanayaasha weli lama hayo, ayuu yidhi, kadibna waxaan ka soo gudbin doonaa, buu yidhi, dib. Nin 40 sano jir ah oo looga sheekaysan yahay weerarkan in uu geystay ayaa halkaasi ku dhintay, waxaana la sheegayaa in markii hore gaari uu watay xoog ugu dhuftay albaabka hore ee kiniisadda, kadibna intuu gaariga ka soo degay rasaas uu ku furay dadkii ku sugnaa kiniisadda, sida ay sheegeen booliiska. Weerarka rasaasta ayaa sababay dab ka kacay kiniisadda, ha yeeshee booliiska ayaa mar dambe xaqiijiyey in la xakameeyey dabkii oo la damiyey, waxaana jira, bay sheegeen, dab dhacay iyagoo aaminsan in si ulakac ah uu u shiday eedaysanaha, sida uu sheegay booliisku. Waxaa jira warar soo baxaya in ninkan markii uu soo galay gudaha kiniisadda dadka uu weydiinayey madhabta iyo waxay aaminsan yihiin, kadibna uu bilaabay inuu qof qof u toogto. Saraakiishu waxa ay baari doonaan guriga eedaysanaha, waxay kaloo baarayaan sababta ka dambaysa weerarkan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in lagu wargeliyey toogashadan oo ku tilmaamay mid foolxun, waxaana uu sheegay in lagu beegsaday Masiixiyiinta iyo Maraykanka. Masiibada rabshadaha ee ka jirta dalkeenna waa in isla markiiba lasoo afjara, ayuu ku qoray baraha bulshada Madaxweyne Trump oo ka falcelinaya arrintan. Waa hagaag. Markan aynu eegno xaggaas iyo Teheraan, halkaasi oo dowladda waddanka Iiraan war culus ay ka soo saartay cunaqabataynta gadaal ay ka riixayaan waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka Ee lagu soo rogay waddankaasi. Haddaba madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa xalay si adag u diiday waxa wadahadallaha oo cusub oo nuclearka ku aadan oo dalkiisa lala galo, kuwaasi oo sheegay in ay yihiin dhibaato cusub oo keeni karta in xaaladdu ay kasii darto, maadaama Qaramada Midoobay dib ay u soo rogtay cunaqabatayntii saarnayd dalkiisa. Madaxweynaha Iiraan oo ay soo xiganaysay wakaaladda wararka Iiraan laga leeyahay ee ISNA ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan had iyo jeer caddaynay diyaar u ahaanshaha wadahadal macquul ah oo cadaalad ku dhisan oo ku salaysan qawaaniin cad, laakiin marnaba ma aqbalayno wadahadallo noo keenaya dhibaatooyin iyo arrimo cusub." Iiraan ayaa shalay war ay soo saartay waxa ay si adag ugu cambaaraysay dib u soo celinta cunaqabataynta Qaramada Midoobay ee la xiriirta barnaamijkeeda nuclearka, iyadoo ku tilmaamtay mid aan lahayn sabab iyo sal. Iiraan waxay ballan qaaday inay qaadi doonto jawaab adag oo ku habboon saacado yar gudahood markii cunaqabatayntaasi la soo saaray. Iiraan waxay kaloo sheegtay in ay xaq u leedahay in ay fuliso go'aamada ay u aragto inay yihiin kuwo masiiriya. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay si xoog leh u difaaci doontaa xuquuqdeeda iyo danaha qaranka, waxayna tilaabo kasta oo lagu waxyeelaynayo dadka iyo xuquuqdooda ay ka bixin doontaa jawaab adag, sida lagu yidhi bayaanka. Markana aynu eegno dhankaas iyo waddanka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Beijing, halkaasi oo wadahadal ay ku yeesheen mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socda Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Xukuumadda Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay doonayso inay xoojiso xiriirka iyo iskaashiga ay la leedahay Kuuriyada Waqooyi, isla markaasna ay ka hortegi doonaan dhammaanba noocyada awood ama amar ku taaglayn ee Maraykanka. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Yi. Wang Yi ayaa magaalada Beijing ku qaabilay dhigiisa Kuuriyada Waqooyi Choe Son Hui, waxaana kulankan uu yimid toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu booqday Shiinaha si loo xoojiyo xiriirka labada dal. Xoojinta iyo ilaalinta xiriirka Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi waxay mar walba tahay mudnaanta koowaad ee istaraatiijiyadda dhanka siyaasadda ee joogtada u ah dowladda Shiinaha, ayuu yidhi Wang Yi. Waxay taasi ku daray in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo Kuuriyada Waqooyi, isagoo kala shaqaynaya arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga, si loo difaaco danaha labada dal iyo cadaaladda caalamka. Hadalka Wang Yi ayaa loo fasirtay dhaliil aan toos ahayn oo loo jeedinaya Maraykanka, oo Shiinuhu u arko loolankiisa ugu weyn ee dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda. Xiriirka Washington iyo Beijing ayaa marar badan xumaaday sababo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Pyongyang, balse weli xiriir dhow waxaa leh Beijing iyo weliba Pyongyang. Bishan Kim Jong Un iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa waxay ka qayb galeen xaflad ballaaran oo lagu xuseeyey 80 sano guuradii dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Shiinuhu weli waa saaxiibka ugu weyn dhanka diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi, waxaana labada dal ay wadaagaan mowqif adag oo ay kaga soo horjeedaan wax ay ku tilmaameen amar ku taaglaynta Maraykanka. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Israa'iil oo isku diyaarinaysa, cisbitaalana diyaarisay si ay uga hortagto doonyaha kolonyada ee doonaya in ay jebiyaan xayiraadda saaran Maraykanka Gaza. Haddaba Israa'iil ma waxay isku diyaarinaysaa in ay weerarto doonyahaasi? Waxaan kaloo idiin haynaa Xamaas oo warcad ka soo saartay qorshaha Maraykanka ee lagu doonayo in ra'iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair uu noqdo madaxa maamul laga dhisi doono Maraykanka Gaza. Intaan u gudbin wararkaas iyo kuwo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Isniinta toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixino qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa tahay, Marinka Gaza aynu eegno. Inkastoo weli duqaynta iyo iska horimaadyadu ay socdaan, xalayna barnaamijka qubnaha aan idinkugu soo gudbinay wacdar culus oo dhacay, isla markaasna ciidamada Israa'iil lagu galay qaybo badan oo ka mid ah jiidda Gaza, muuqaalana ay soo bandhigeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddana waxaa lagu soo warramayaa duqayntu in ay tahay mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn, iyadoo warar haatan soo dhacaya ay sheegayaan in dababaadka ciidanka Israa'iil ay ku sii siqayaan magaalada Gaza, inkastoo abaanduulaha ciidanka Israa'iil arrintan uu ka digay oo uu leeyahay xaaladdu way sii adkaan doontaa. Dhinaca kale, Xamaas ilaa iyo hadda war cusub kama soo saarin laba ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayeen oo la la'yahay xiriirkoodii kooxdii ilaalinaysay. Intaa marka laga tago, waxaa la socoteen wararka iyaga doonyo ka yimid waddamada Talyaaniga iyo Spain oo ku soo jeeda Marinka Gaza inay ka soo ambabaxeen waddanka Tunisia. Doonyahan Al-Samuud la yidhaahdo waxay doonayaan in ay jebiyaan xayiraadda saaran Marinka Gaza. Gargaar bay sidaan, waxaana saaran dad u kala dhashay 44 waddan. Xildhibaanaha ku jira, xitaa waxaa ku jira xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Talyaaniga. Dadkaasi 50 doonyood bay saaran yihiin. Weliba hadda waxaa soo baxay war kaloo sheegaya doonyo kale inay soo socdaan. Israa'iil marka waxaa leeyahay doonyihii bay u diyaar garoobaysaa inay ka hortagto. Horta doonyahan xalay warkii ugu dambeeyay waxay sheegeen inay u soo jeedaan Marinka Gaza in ka yar 400 oo mayl badeed. Macnaheedu waxa weeye maanta oo Isniina waxaa la filayaa berri oo Talaada ah inay soo gaaraan Marinka Gaza, laakiin waxaa suurtagal ah Israa'iil inay ka hortagto ilaa iyo galabta ilaa iyo caawa. Haddaba aynu eegna sheeko la yaab leh oo arrintan la xiriirta oo warbaahinta Israa'iil ay daawacayso. Wargeyska Wola ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay amartay cisbitaalada Israa'iil inay kor u qaadaan heerka feejignaanta, iyagoo ka baqaya inay dhaawacaan dhaawacyo marka ay soo gaaraan doonyahani xeebaha Israa'iil ama Gaza. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa iyaduna soo warisay in doonyahan kolonyada ah ay ku soo fool leeyihiin 4 maalmood gudahood Israa'iil, isla markaasna xukuumaddu ay wado diyaargarow military gaar ah ay u diyaarisay. Warbixintan la shaaciyey ayaa muujinaysa in cutubyada gaarka ee ciidamada badda Israa'iil ay sameeyeen tababaro lagu xakameynayo maraakiibtan doonyahan kolonyada ah marka ay soo gaaraan badda. Kooxda qabanqaabada ee doonyahan ayaa waxay sheegeen habeennimadii xalay in 399 mayl badeed ay u soo jiraan Gaza, waxaana ay sheegeen inay filayaan 30-ka Sebtembar, waa Talaadada, ama 1-da Oktoobar oo ah maalinta Arbacada, in ay markaasi ku fool leeyihiin Gaza, inkastoo arrintaasi ay ku xiran tahay cimilada. Doonyahani waxay ka kooban yihiin 50, waxaana la sheegayaa in safarkooda soo bilowday horaantii bishan Qorshuhuna wuxuu yahay in go'doominta laga qaado Marinka Gaza. Muuqaalo ay baahiyeen dhaqdhaqaaqayaal Turkiya ayaa waxa ay muujinayaan markab ciidan oo Griiga uu leeyahay oo dib ugu laabtay kadib markii uu ku soo dhowaaday doonyahaasi, halka ciidamada badda ee Talyaaniga iyo Spain ay weli ilaalinayaan doonyahan. Tan iyo 2dii bishii March, Israa'iil gebi ahaanba waxay xayirtay Marinka Gaza cirka, badda iyo dhulka, iyadoo xanibtay gargaarkii iyo raashinkii, taasi oo xaaladda macaluusha ka dhigtay mid aad u daran. Israa'iil waxay leedahay baa layidhi taariikh ay ku qabato maraakiibta iyo doonyaha ku wajahan Gaza, iyadoo xitaa mararka qaarkoodna weeraro ku qaada. Waxaana weeraradaasi lagu tilmaamaa ama dadka ay lagu beegsaday ku sheegaan inay yihiin falal burcadbadeednimo. Waaye sheekadii Xamaas iyo Tony Blair waa inoo soo socotaa, laakiin xagga Washington aynu eegno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay mar kale waxa uu ka hadlay hindisihiisa ku aadan in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza ee ka kooban 21-ka qodob. Haddaba Trump ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka helay jawaab aad u wanaagsan Israa'iil iyo hogaamiyaasha Carabta ee ku saabsan hindisihiisa nabadda. Trump oo la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ka helnay jawaab aad u wanaagsan Israa'iil iyo hogaamiyaasha Carabta hindisaha heshiiska nabadda ee Gaza. Qof walba wuxuu doonayaa in lasoo afjaro dagaalka Gaza. Waxaana rajaynayaa inaan dhammaystirno inta lagu jira kulankayaga berri oo maantay ah." Xalay buu hadlayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay qodobada ku qoran hindisahan. Xalay waxaa falanqaynayay qabiirka arrimaha Falastiiniyiinta, waa nin Falastiiniya, Marwan Bishaara, wuxuu ka tirsan yahay telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska. Marka su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Qodobadan 21-ka qodoba maxaa kugu yaab badan?" Wuxuu yidhi: "Qodobada ugu yaabka badan waxaa ka mid ah mid kale leeyahay Xamaas hubka ha dhigto, waxaana la siinayaa magangeliyo bannaanka ay dibadda ku aadaan ama in la cafiyo." Qodobka kale muxuu ku saabsan yahay marka? Toddoba qof oo ay dhici karto inuu hal qof og yahay Falastiini ayaa waxaa la leeyahay waxay maamuli doonaan Marinka Gaza. Macnaheedu maxay tahay? Arrintan dadka Falastiiniinta wax talaa kuma leh. Marka wuxuu leeyahay labadaas qodob ayaa ugu dhib badan 21-ka qodob. Waxa kale waa laga heshiin karaa, in maxaabiista la sii daayo, Israa'iil ciidankeeda inay hal mar la baxdo ama tartiib tartiib la baxdo haddii damaanad la helayo. Wuxuu leeyahay marka labadaas qodob ayaa horta ugu daran. Hal qodob ayaa wuxuu leeyahay yadidiilo leh oo wanaagsan, waa qodobka dhahaya dadka Falastiiniyiinta lama qasbi doono, lagamana saari doono Marinka Gaza. Taas marka wuxuu leeyahay waxay meesha ka saartay February kulankii ka dhacay Aqalka Cad ee Trump iyo Netanyahu, hadalkii Trump uu ka sheegay ee ahaa in uu la wareegi doono Marinka Gaza, dadkana loo kicin doono, loo barkicin doono Masar iyo Jordan. Intaa marka laga tago Marwan Bishaara, maxay kaloo khubarada ka leedahay? Waxaa la leeyahay waxaa suurtagala arrinta ugu weyn ee hindisaha Maraykanka u soo bandhigay inay laba qodob tahay. Waa tan koowaad, horta in laga hortago aqoonsigan xoogaysanaya ee Falastiiniinta la siinayo. Arrintaasi go'doon bay gelisay Israa'iil, xitaa Maraykanka laftigiisii bay go'doon gelisay. Gudaha Maraykanka taariikhda markii ugu horreysay bishan waxaa ka bilowday hadalhayn ah in Maraykanku aqoonsado dowlad Falastiiniinta ay leeyihiin. Yaa soo jeedinaya arrintan? Xubno ka tirsan Koongareeska iyo sanadka waddanka Maraykanka, waa dadkii sharciga dejinayay. Arrintu meeshay gaartay, Trump wuxuu yidhi: "Weli ma arkin," buu yidhi, "codadka ka soo yeeraya Koongareeska xilligan ee Israa'iil ka soo horjeeda weligay ma arkin," buu yidhi. Muxuu kaloo yidhi? "Iska dhaaf," buu yidhi, "dimuqraadiga, xisbiga Jamhuuriga, dhalinyaradii Jamhuuriyiinta ahaa ayaa waxay ka soo horjeedaan," buu yidhi, "Israa'iil." Halkaas marka maxaa ka cad? Israa'iil inay gashay go'doon, Maraykanka laftigiisana ay maran doonto isna go'doon inuu galo laga yaabo. Marka si arrintan looga hortago ayay khubradda waxay leedahay oo loo dejiye dardartan aqoonsiga dowladda Falastiina In arrintaa marka intaa lagu xakameeyo oo la yirahdo heshiis baa la samaynayaa, dhexdhexaadin baa la samaynayaa, qadiyadda Falastiin waa la hagaajinaya, dagaalka la joojinaya. Qodobka ugu daran marka muxuu yahay? Waa qodobkan sida khubarada ay sheegayso. Haddii Xamaas ay u cuntimi weyda waxa la soo jeediyey oo ah hubka dhiga, ka baxa Marayka Gaza, ama waa laidin cafinaya, macnaheeda waxa weeye gacmaha madaxa saarta oo isdhiiba. Marka haddii waxa leeyahay marka Xamaas diido, tara marka muxuu oran karaa? Falastiiniinta dagaalkii inay joojiyaan way diidaan, nabad ma rabaan, Israa'iil markaa la fasaxo, waxay rabtaa ha samaysa. Marka in xasuuqa sii bato sida khubarada ay sheegayso, dadka in lasii barakiciyo. Maxaa isku soo beegay marka magaalada Gaza duqayntan xoogana ka socota, dadkii la iskugu geeyey Almawaazi oo koonfurta Marayka Gaza ah, maxaa keenay baa laleeyahay marka. Trump marka wuxuu dhihi karaa waddamadii Carabtaan la shiray, Erdogan baan la shiray, Qatar baan la shiray, Masar baan la shiray, waxaan la shiray Masar, Bakistan. Arrintii marka aniga waa soo gudbiyey, laakiin Xamaas baa diiday. Markaas culayskii saarnaa Netanyahu, go'doomintii, cambaarayntii, banaanbaxyadii inay ka degaan, culayska uu ka dega, arrintan iska wata. Marka weliba qodobkaas wey qodobkay u badanayaan dadka Falastiiniyiinta arrimahan falaqaynaya ee baraha bulshada ku wadaagaya fariimaha iyo xitaa khubrada kala duwan. Walow waxaa laleeyahay 21-kan qodob, qodobka ugu muhiimsan uu yahay dadka Falastiiniyiinta aan la barakicin doonin. Su-aasha markii la isweydiinayo khubarada Falastiiniinta isweydiinaysa waxa weeye, 200,000 oo qof ayaa dhimashiya dhaawac uu soo gaaray, 10,000 oo qof baan lahayn raq iyo ruux meelay ku sugan yihiin. Maalintii koowaad Xamaas maxay u sidiin weyda marka 250-ka qof ay soo qafaalatay? Macnaha meesha arrinta ka taalo, yani meeshay taallo weeye arrintu. Marka intii la oran lahaa dowlad Falastiiniya hala dhiso, ilaa Xamaas waxay taagan tahay annaga hubkeenna wuxuu ku xiran yahay dowlad Falastiiniya in la dhiso, sidaas bay leeyihiin. Marka maxay marka arrinta ku fudud bay khubarada leedahay? Waxay ku fudud arrintan in la yidhaahdo dowlad Falastiiniya la dhisay, bal horta inay military yeelato iyo diyaarado dagaal inay yeelato iyo inay maraakiib dagaal yeelato hal la gaaray, ammaanka Falastiiniyiinta wax suga, xadkana ilaalisa, la damaanad qaado inaysan Israa'iil weerarayn, magaalada Qudus ay noqotaa barigeeda caasimadii, daanta galbeed looga baxo gebi ahaanba, Marayka Qase looga baxo. Arrintu marka sidaas Xamaas waxay ku dhihi lahayd iska daa wax kale, annaga hubkeena xataa waa dhigaynaa, laakiin inta Israa'iil aan u jeedno hubkeena ma dhigay. Sidaas bay Xamaas ku doodaysaa. Waaya, haddaba Xamaas marka maxay ka qabtaa aragtida ah Tony Blair inuu noqonayo ninka madaxda ka noqon doona maamulka la dhisi doono? Haddaba aynu eegno warbixin ay qortay warbaahinta. Ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair uu yahay qof aan laga rabin arrimaha Falastiin. Xarakada Xamaas ayaa xalay waxay soo saartay bayaan ay ku sheegayso in ra-iisul wasaarihii hore ee Britain uusan ahayn nin dan u haya dadka Falastiiniyiinta, isla markaasna awood iyo khibrad uu ku maamulo gudaha Marayka Gaza uusan lahayn. Xusaam Badraan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ururka Xamaas ayaa qoraal uu ku faafiyey baraha rasmiga ee ururka waxa uu ku sheegay in ku xiridda qorshe kasta oo caalami ah Tony Blair in arrintaasi ay tahay nasiib xumo u soo hoyanaysa dadka Falastiiniyiinta. Bayaanka ayuu wuxuu ku yidhi, waa sida dalka u dhigay xigasho, ma ahan shakhsi taban, wuxuu mudan yahay in la soo taago maxkamad caalamiya dembiyada uu galay, gaar ahaan doorkiisii dagaalkii Ciraaq 2003 ilaa iyo 2011. Badraan hadalkiisii wuxuu yidhi, Blair uma wanaagsana umana qaban waxa wanaagsan qadiyadda Falastiin, Carabta iyo Muslimiinta, sida uu yidhi. Wuxuu kaloo ku tilmaamay xigasho walaalka shaydaanka, isla markaasna wuxuu ku eedeeyey inuu door muhiim ah uu ka qaatay burburinta gobolka, sida bayaanka lagu yiri. Hogaamiyaha Xamaas ayaa waxa uu sheegay in maamulidda arrimaha Gaza iyo daanta galbeed ay yihiin arrin Falastiiniya oo u baahan heshiis qaran, isla markaasna aysan jirin cid goboleed ama caalami ah oo xaq u leh inay ku qasbaan dadka Falastiin sidii ay isku maamuli lahaayeen una maamulan lahaayeen arrimahooda.
Badraan wuxuu xusay in Xamaas ilaa iyo Disembar 2023 ay qaadatay go'aan ah in keligeed aysan doonin inay maamusho Marinka Gaza, isla markaasna xitaa ka hor dagaalka iyo burburka inta uusan ka darin. Go'aankan ayuu wuxuu sheegay in lala wadaagay kooxaha kale iyo dalalka xiriirkala leh wanaagsan Xamaas. Dhinaca kale, Badraan wuxuu caddeeyey inaysan helin wax soo jeedin rasmi ah oo xabad joojina, isagoo tilmaamay in dhammaan hadallada ay maqlayaan ay yihiin kuwa laga maqlayay warbaahinta oo keliya. Xamaas ayaa horey waxay u sheegtay in wadahadalladii xabad joojintu ay istaageen wixii ka dambeeyey 9-kii bishii Sebtembar, markaasi oo Israa'iil isku dayday in ay disho ama ay beegsato ama ay khaarijisaba mas-uuliyiinta ururka Xamaas oo weerarka ka dhacay waddanka Qatar. Arrintu marka halkaasay maraysaa. Marka wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waa intaas. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo saacada kadib soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Aad baad ugu mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Si haddaba aysan ku dhaafin wararkan iyo macluumaadyadan iyo xaaladahan socda, meesha aad ka heli doontid warka rasmiga ah oo daray ah waa HBN. Inaad ku xiran tahana waa kaaga mahad celinaynaa. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeri ah waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.